Weli waxaan ku guda jirnaa munaasabadaha kala duwan ee xuska dhalashada suubanaha, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee. Waxaana sidoo kale munaasabad lagu xusayey dhalashada nabiga lagu qabtay magaalada Buuhoodle, iyadoo ay soo qaban qaabiyeen culimmada magaalada. Xuska munaasabadaasi waxaa ka warramaya waryahayaga Cali Lecture.
Iyadoo guud ahaanba si weyn looga dabaaldegayo dunida Islaamka bishan uu dhashay Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariista korkiisa ahaatee, ayaa magaalada Buuhoodle waxaa lagu qabtay munaasabad taa la mid ah. Masaajidka weyn Alrawde ee ku yaala Buuhoodle waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayo, laguna dabaaldegayo, laguna soo dhaweynayo bishii uu dhashay Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariista korkiisa ahaatee. Waxaa munaasabadan ka qayb galay culimadiin gobolka Cayn, ardayda wax ka barata dugsiyada waxbarashada gobolka Cayn, cuqaali, mas-uuliyiin kale. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay maamulka Khaatimo, halkaa goobjoog u ahaa madaxweyne Cali Khaliif Galaydh. Waxaa uu ganaalkaasi wada jira uga hadlay Sheekh Maxamuud Cabdi Jaamac Geel iyo Sheekh Maxamuud Iise Dhuux oo ka mid ah culimmada gobolka Cayn, waxayna ay ka warbixiyeen ahmiyadda ay leedahay in la xuso loona dabaaldego Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariista korkiisa ha ahaatee. Waxayna halkaa ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka gobolka Cayn oo soo dhaweeyey munaasabadani. Waxaana ugu dambeyntiisna halkaa ka hadlay madaxweynaha Khaatimo, Professor Cali Khaliif Galaydh, oo sheegay inay soo dhaweynayaan islamarkaan u dabaaldegayaan Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariista korkiisa ha ahaatee.
بمولدك ابتهج العالم وأنت معلمه الأعظم. اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام. شفوقا رحيما ولا تظلموا، عليك صلاة عليك سلام.
Uu yimid meeshuu ku dhashay, sida loo soo yahay Maka weeye, beledka iyo ugu fadliga badan, ugu karaamada badan ayuu Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ku dhashay, isagoo ah khayru khalqillaah, khalqiga Ilaahay kii ugu khayr badnaa oo ku dhashay khayru baladillaah, khayru bilaadillah ama afdalu bilaadillah, bilaada Ilaahay beledkii ugu khayrka badnaa, ugu fadliga badnaa. Halkaasaana laga soo saaray Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh, bictadiisa markii ugu horreysay laga soo saaray, sida loo soo yahay.
U bixiyaa faraj buu u furaa meesha uu ka welwalayay iyo dhibaatadiiyo culayska haysta, Ilaahay faraj buu uga furaa. Wayarsuqhu, Ilaahay waxa uu ka irsaaqaa oo ka biilaa min xaysu laa yaxtasib, meelaanu filaynin, meeluusan malaysanayn. Daalif la odhan karo mawliidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee caalamul Islaam, caalamka oo dhan ka dhacaysa, meeshii dad islaamku joogaba waan dadka islaamka loogu hambalyaynaya. Haalitan waxaan leeyahay, maanta maxaynu u baahannahay?
يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
Oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo oo aan la kulmo xafladdii xuskii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iska leh aad iyo
Waa aad baan ugu faraxsanahay xafladdan inaan ka soo qayb gallo lagu xusayo miilaadkii ama dhalashadii rasuulkeenna salawaatullaahi calayhi salaam. Wax lagu farxana waa tahay goob iyo wakti aynu inakuna isxusuusinno risaalada uu inoo keenay, Qur-aanka kariimka ah, sunnihiisii ama intuu ina faray ama intii laga arkay isaga. Inaynu wakti adag baan ku jiraay, inaynu isxusno oo Qur-aanka iyo risaaladda oo iska ilaalinno intii uu ina faray, inaynu ka fogaano intii uu ina faray.
Ugu dambeyntiina markii xafladdu soo dhammaatay, waxay indhahaygu arkayeen gaadiid fara badan ee dadweynaha gobolka Cayn oo iyagu socod ka maraya wadooyinka waaweyn ee gobolka Cayn. Waxaana maanta guud ahaan gobolka Cayn si weyn looga dareemay munaasabada lagu soo dhaweynayo xuska dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariista korkiisa ahaatee. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News.